Wadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararka shabakada Awdal Media Group oo aan si toosa idinla socodsiin doono anigoo Axmed Diiriya Ciiltiraa. Daawadayaal, wararka ugu doorka rool leh maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: qarax oo xooggan ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo ay mas-uuliyaddeeda sheegatay kooxda Al-Shabaab. Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa laga xusay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Oo kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ayna doorasho ka qabsoomayn intay Somaliland ku kala aragti duwan yihiin komishanka iyo xisbiyada Somaliland.
Ahayn doorashadii qabsoomi maysa may ahayn, ma jirin.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin kooxda dagaalyahanada Daacish ee ku dagaalanta dalalka Syria iyo Ciraaq ayaa la sheegay in lagaga abood batay dagaalka ka socda dalkaasi Ciraaq. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haatanna warkeenna oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in weeraro kala duwan ay ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Weerarka koowaad ayaa waxaa lala eegtay goobta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo howlaha guud iyo wasaaradda howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Weerarka lagu qaaday wasaaradda oo bilaabmay laba qarax iyo gaari laga soo buuxiyey ayaa waxaa kadib gudaha u galay dabley ku hubaysan qoryaha fudud iyo bambooyinka gamcaha laga tuuro. Dagaal culus iyo israsaasayn ka dhacday wasaaradda dhexdeeda ayaa ciidamada dowladdu ay ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarkaasi oo qaatay ilaa muddo 3 saacadood. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhintay weerarkii lagu soo qaaday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Soomaaliya, kaasi oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xuska maalinta biyaha adduunka oo guud ahaan looga dabaaldego munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo xuskaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxaana xuskaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, waxaana guud ahaantoodba ay ka dhawaajiyeen sidii loo ilaalin lahaa loogana shaqayn lahaa ilaalinta biyo nadiifa.
Yar ku noqdo munaasabadan halkii lagu go'aamiyey 1992-kii kalfadhigii Qaramada Midoobay ayaa waxaa la isla gartay bal biyuhu maadaama ay muhiim yihiin in hal maalin loo sameeyo.
Oo ujeeddadeedu tahay sidii aynu u horumarin lahayn biyaha.
Kii biyaha aan bilownay halkaasi ay ku joogeen waad arkaysaa. Halkaa waxay biyaha guryaha ku jireen 180 guri bay ahayd. Maanta 14,419 ayay marayaan. Wixii lanoo dhiibay waxay ahayd afar ceel iyo hal matoor ka bilownay. Maanta ilaa lix ceel ayaa magaalada shaqaysa.
Maanta halkan waxaa laisugu yimi xafladda xuska maalinta biyaha adduunka. Shaaba waynu ognahay, daahna nagama saarna inay service wanaagsan qabteen.
Biyuhu noloshoo dhan ayaa ku xidhan. Haddii biyo la waayana nolol ma jirayso. Shirkadda Shaaba way buuxisay kaalintii.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa wuxuu sheegay inayna doorashada Somaliland ka qabsoomin, aynan qabsoomayn inta ay xisbiyada Somaliland ku kala aragti duwan yihiin iyo komishanka doorashooyinka. Hadalkan ayaa wuxuu sheegay kadib markii golaha guurtida Somaliland ay maanta la hadleen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Waxay kordhiyeen oo aan ahayn doorashadii qabsoomi maysana may ahayn, ma jirin. Eeddiina waxay saareen labada gole iyo madaxweynaha iyo axsaabta, waxna waa ka jiraan ee raalli basti intaa miyaan ahayn? Dee hawsha xilkoo maya mayane xilkoodii inay gutaan weeye. Maxaad su-aasha najiska ay weydiinaysa? Xilkoodii ha guteen dheh.
Geesta kale, xubnaha guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay kulankan iyo waxyaabihii ay isku afgarteen guurtida.
Golahaanu loogu yeedhay golaha guurtiga Oo kulankoodii fadhi ah waanu isxog waraysanaynay. Xog waraysi bay ahayd, waanu isxog waraysannay, waananu isfahamnay. Xog baanu siinay, iyaguna xog bayna siiyeen. Isfaham wanaagsan baanu halkaa ku kala tagnay, iyo innaka oo dee doorashadii siday u muddeeyeen loo galo. Saxaafad ahaan komishinka doorashooyinku intaasumaan hadda idin odhanaynaan ku soo koobaynaa. Warbixintayadiina aad bay ugu qanceen, si qurux badan bay ugu qanceen halkay wax noo marayaan, tii hoose ahayd komishinka dhexdiisa halkay farsamo ahaan noo marayaan iyo tii kaleba ee dibadda u baxaysayba, labadaba way ku qanceen.
Koobka kubadda cagta jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen dhammaanba ardayda kala duwan ee wax ka barata kuliyadaha jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Soo xidhitaankuna ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo iyo howlwadeenna kale oo iyagu ku taxalluqa bahda ciyaaraha.
Ilaah baa mahadle inoo suuro geliyey in koobkii jaamacadda Eelo si habsami leh inoogu soo dhammaado. Koobkanoo muddo socday, muddada uu socdayna si wanaagsan loogu soo tartamay.
14 kooxood ayaa ishirdiyey. Maanta waxaynu joognaa labadii kooxeed ugu dambeeyey oo ciyaaraya finalkii. Labada kooxood oo kale kuliyadda, kooxda ku ciyaaraysa computer science junior iyo kooxda ku ciyaaraysa markaa management science senior.
U mahad celinaya maamulka jaamacadda Eelo oo si asluub iyo anshax leh sanadkii marka ay noo imanayaan u soo agaasima, annagana noola soo xidhiidho oon annaguna u management garayno sidii ay koobka maaragtay garoonka ugu qabsan lahaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Marka labaad waxaan hambalyaynaya kooxda markaa koobka ku guulaysatay iyo kooxda laga guulaystayba, labada waxaan leeyahay waa hambalyo. Waxayna ciyaaruhu ka mid yihiin markaa waxbarashada, sababtoo ah xagga waa inaan aqoontii iyo markaa jidhkiiba ka dhismaa, iyadoo tahay markaa ciyaaru ka mid yihiin markaa inay ardayda ka qayb qaadato halkii ay gelinka dambe mukhaadaraad iyo hawl kala geli lahaayeen. Subaxiina waxay dhigtaan, gelinkii dambena markaa sportska markaa ay usoo dareen.
Xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqaalaha cusbitalka guud ee magaalada Boorama ayaa cabasho ka muujiyey qaabka shaqaalaynta wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoo guud ahaan haweenkani baaq u diray xukuumadda Somalilandna.
Waxaan joognaa isbitaalka Boorama. Waxaan nahay cleanerkii hoose isbitaalka Boorama. Waxaan joognaa inta ugu badan 20 sano joogtaa. Waxaan u baahanayn shaqaalayn, lanama shaqaalaynin, hay'adi nooma soo gelinoo nooma joogto. Lacag kale oo shaqaale ma qaadano, lacag kaleoo kootafariya ma qaadano.
Maantana cadaalad darradii u dambaysay buu soo saaray. Ilaahayna maana laga baqayn. Maxaanu ku dhimanayna? Maxaanu ku joognaa? Maxaanu ka hadlayna? Maxaanu ku shaqalayna? Subax kasta baan soo kalahayna, shantaan soo guurnaa, ubadkayga baan ka nimaadnaa, ardayaa noogu jira iskuullada, jaamacadaa la noo dhigtaa, qarafaadhig baan ku qabsanaa. Waxa weeyaan raggaygu ma shaqeeyo, awlaada nooma shaqeyn, mid walba raf iyo qarafaadhig bay ku jirtaa. Wax allaale waxaan ku haysanaana ma jirto.
Cidnaag wax naga qoraysaa ma jirto, dhibtaan ku jirra cid ogin ma jirto. Anuu dharkaan maydhaa, 8 saacadood baa ii qoran, 8 ilaa 8 baan shaqeeyaa. Qadam kama helo, quraac kama helo, casho kama helo. Yaa halkaasaan anigoo afkoy dheeraada ka baxaa. Cidna ogina mas-uula waa meeshii waa laga yahay. Yaa waxa weeyaan hooyo.
Anigu gaar ahaan haddaan naftayda ka hadlo, dad waalwaalan baan hor joogaa, khatar bay lafaha ku sugan yihiin. Waa 10 sano dadkii lagu furay baan ahay meesha. Wax alla wax haba yaraata aan ku qabnaana ma jiro. Waa soo gallaa, waana baxnaa uun. Goorta lana qore wax lalaga qorqorana cid kale unbaa timaada, kuwo kale ama waa la qariyaa ama dad kale unbaa la soo qoraa. Maanta wax alla waxa maanta halka aad soo dhigteen annagu waxba kama garan.
Xildhibaan Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in la kala diro dhammaanba xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland kadib markii ay maanta kulan la qaateen.
Marka anigu inaan idhaaho war haddii wax idinla shaqeeye weydeen ma iscasishaan mooyaane, wax alla wax kaloo nimankaa idhaaho way waa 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 way way hakradeen, garan maayo. Inay yidhahaan war haddaan la shaqaynaynin oo waxaa hadalka iyaga waxba lagu qabanayn oo baahida loo qabo in doorashada qabso qabanin, waanu iscasilaynayaa mooyaane wax alla Kale oo nimankaa ku canaanto ma garanayo.
Dagaalyahanada ay taageeraan Maraykanka ee ka howlgala bariga dalka Siiriya ayaa ku dhawaaqay guusha kama dambaysta ah ee ay taageerayeen kooxda Daacish oo muddo 4 sanno ah ka dagaalamayay Ciraaq iyo Suuriya, isla markaasina saddex meelood hal meel qabsatay dhulkaasi. Sargaal u hadlay ciidamada dimuqraadiga ee Siiriya oo ay taakuleeyaan Maraykanka iyo SDF ayaa shaaca ka qaaday in maanta la jebiyey kooxda Daacish muddo ay muddana maamulaya halkaasi. Nimadii ayaa Mustafa Bali oo ah hogaamiyaha ciidamada dimuqraadiga ee dalka Siiriya uu sheegay in dagaalyahanadii u dambeeyey lagu ciribtiray Daacish ay ka socday magaalooyin ka tirsan dalkaasi Siiriya. Daawadayaal, wararka Awdal Media Group eed kala socoteenna maanta intaasi haynoo joogto.